Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu caleyh wasalam wabacd. Dhammaan xaadiriinta, asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuciga saa maqlaysana waxaa weeye saameynta uu ku leeyahay fikirka khawaarijta ama fikirka quluwiga waxaa tiraahidba ama fikirka ku talaxtagga diinta lagu talax tago uu ku leeyahay saameynta dalka iyo dadka, midnimadooda iyo artinimadooda. Marka waxaan jeclahay ka culamo ahaan inaan ka taxadarno oo aada iskaga fiirino isticmaalka kelimooyinka isticmaalayno, mustalaxaadka. Haddaan mustalaxa la xadidin oo ninba kelimo uu si u haysto yani lagu hadlo, hadhow waxaa ka imaanaya in la isfahmi waayo. Walidaalika mustalaxaadka cusub aa maqlaysaan, xagjirnimo maqlaysaa ama carabi tadaruf aa maqlaysaa iyo waxaa la midka ah, mustalaxaad diini ahaan xadidan ma ah. Marka anagu waa inaan aadnaa mustalaxaadka diiniga oo la yaqaano, ama aayad loo helahayo ama xadiid loo helahayo, waa in la aadaa ama kutubada laga helayo. Maala maanta haddaa baartid tadaruf, maala haddaa baartid, aka baartid kutubada hore, aka baartid ama aka baartid ama caajibta luqada ah, waa kelima iska caadi ah. Marka anaga diini ahaan kelimadda la guluwiga, alguluwu fi ddiin ayaa naqaanaa oo diintu taqaanaa, qur-aankaa sheegaya, axaadiistaa sheegaysa. Marka ereygaas inaan ku dheganaano annaga oo asagaas aan daaweyno oo asaga laga hadlaa fiican. Kelimooyinkan kale laftooda haddii la isticmaalo waa in saa lagu fasiraa. Marka annaga waxaan diidayno oo aan daaweynayno waa alghuluwu fi ddiin, ku talaxtag diinta lagu talax tago weeye, oy soo gelayso qofku inuu shakhsi aan rasuul ahayn qofku uu ka dhigo rasuul, uu ka dhigo oo kale uu qadaasa uu siiyo. Maalan shiicada oo kale markay leeyihiin aima almacsuumiin, maxay tahay macnaheedu? Waa nebiyaal mardahan weeye, qof hadalkiisu xujo yahay, ficilkiisu xujo yahay, macsuum ah, aan rasuulna ahayn, xaggee u socda qofkaas? Marka waa quluwi fi diin weeye. Marka quluwi waxaa laga bixi karaa markii nusuusta loo fahmo siday u fahmeen saxaabadii iyo salafu saalixiin. Boyntigaas waa muhim, waa la sheegay, laiskuma khilaafsanaa arkaanu iimaanka, arkaanu islaamka, laiskuma khilaafsan, waa sax. Laakiin marka diinta laga hadlahayo oo aayad aa keenaysid ama xadiid keenahayo, haddii aayaddii xadiidkii macnaheeda aan loo celin sidii raggii hore u fahmeen u fasiray, haddaan loo celinin, waxaa weeyaan dadku ma xasilahayaan. Marka aan isla qaadanno in diinta fahamkeedu ahaado fahamkii salaf saalixiin, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciintii, weli waxay ku ijmaaceen si gaar ah in loo xurmeeyo la qaata loo baahan yahay. Tan kale waxaa weeye in la kala saaro qofka iyo diinta, in la kala saaro qolada iyo diinta. Diinta kulligee waa naga baxsan tahay, waa naga sarraysaa, ayadaan waardiyeynaynaa, ayada maxaa waafaqsan, maxaa khilaafsan. Laakiin haddii diinta aniga aan noqdo ama diinta adiga aan noqotid, dhibkeeday leedahay. Marka nimanka khawaarijta ah dhibka ay noo geysteen waxa weeye waa labo. Mid waxaa weeye fahamkii diinta ayay khaldeen, taasoo keenaysa in diin khaldan ama faham khaldan la isticmaalo. Maxaa yeelay ummadda muslimiinka ahi, ummadda muslimiinta laba rukni ayaa isku haysta, ayaa isku haya. Rukni waxaa weeyaan waa fahamka diinta, aljamaaca, calaykum biljamaaca. Jamaacada diini ahaan dadku waa jamaaco oo muslimiintu caqiida gaar ah laga rabaa oo isku haysa meelay joogaanba. Midna waxaa weeyaan in dadka ay isku hayso maamul siyaasadeed ay ku midaysan yihiin kulligood ama qolo kasta meeshooda ay ku haystaan. Khawaarijtu marka labadiiba waa dhaawaceen, oo fahamkii diinta oo midaysnaa waa dhaawaceen. Faham waxay la yimaadeen saxaabadii ka yaabeen.
Oo maxaanku Cali bin Abi Taalib uu ka yaabay, oo maxaanku war intuu fiirshiyey kuwaana maxay yihiin, faham keenay in ay macallimiintoodii iyo raggii waxbaray ay laayaan bay keeneen. Maxaa yeele say u fahmeen sida macallimiintooda u fahamtay ma aysan ahayn. Marka fahamka diinta si khaldan loo fahmo, dhaawacaas bay noo geysteen khawaarijta iyo guud ahaan ahlu quluwigaba. Oo shiicadu maanta maxaa isku haysanaa? Maxaan isku haysanaa waxaa weeyaan qof macsuum ah oo nebi ah oo xujo ah oo hadalkiisa aan la khilaafi karin oo aan nebiga ahayn sal sl ma jiro, iyo wuu jiraayo waa Cali oo waa Xasan oo waa Xuseen oo waa fulaan, waa fulaan, waa fulaan, oo mid hadda qarsoon baa jiro meel lagu sugahaya oo mahadi ay leeyihiin oo meel galabari hore. Marka shakhsigaa macsuumkaa la sugahayo oo ummad u qabiran tahay oo ummadda hadalkiisa ay xujo ay ku tahay, shakhsigaas waxa shakhsi waxa weeyaan lagu maaragtay maxaan lagu quluwi lagu sameeyo weeyaan. Marka in fikri quluwiga oo fahamka diiniga khaldana way geysteen khawaarijtu iyo shiicadu iyo ahlu quluwiguba. Saasoo kale muslimiintii adduunkooda ku midaysnaa, maamulka ku midaysnaana way dhaawaceen oo dowladdii bay jejebiyeen oo Cali bin Abi Taalib bay dileen, oo intay maxaanku war fakareen oo ay shireen oo dadka kuwa ugu daran oo uun in ummadda muslimiinta laga qabto u baahan waa kuwa intay fakareen ayaa waxay yidhahdeen ragga u daran ummadda waxa weeyaan waa Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya, Camr bin Caas, oo u baahan in dadka laga qabto. Marka go'aan ah in la dilay ay gaareen. Marka qof dhaawacahaya fahamkii diinta, dhaawacahaya midnimada muslimiinta oo siyaasiga ahayd, khawaarijtaa bilaabay. Waxay bilaabeen yacni fahamka kala saari la'aanta diinta iyo qofka, waxaa loo yaqaano almixna ama alimtixaan. War yaa hebel, see u aragtaa? War hebel kale iga daan maba aqaani. Waa inaa sheegtaa waxaa saa u aragtid. Walidaalika waxay culimadu yidhaahaan almixnatu bidca ama alimtixaanu bidca, in dadka qof lagu imtixaano aan rasuul ahayn. Khawaarijtaa bilaabeen. Nin bay qabanayaan, Cali ka warran waryaa, hadduu yidhaa waa ficna waa dilahayaan. Waryaa Cuthmaan ka warran, hadduu yidhaa waa ficna waa dilahayaan. Marka in dadka qof lagu imtixaano aan rasuul ahayn oo qofku miisaan uu noqdo waa shay maxaan ku rahaa khawaarijta ay keeneen weeye. Marka annaga marka waa inaan ka xorownaa in qof ammaantiisa iyo wax ka sheegiisu aan rasuul ahayn uu miisaan noqdo, oo dadka dhammaan la soo gelayaa miisaankii salafkoo ahaa kullun yu'khadu min wa yurad. Miisaanka qof kasta waa in la soo geliyaa qofka rasuulka ahayn. Haddii laakiin miisaankaas uu nala cuslaado oo aan dhibsanno oo dadka aan boos uga raadinno meesha cismada, khalad baan gelaynaa. Marka waxaa muhiim ah inaan kala fahamno, war qofkaanu shiikh buu ahaa, fadli buu leeyahay, laakiin kalaamkii salafka oo ahaa yu'khad min wa yuraddu, kalaamkaas cid diidi kartaa ma jirto, waan la isticmaalahaya. Laakiin aadaabta iyo ixtiraamkana waa meesheeda ayadana. Marka maalan in shiikh maxaan ku dhahaa ii sheeg la yidhaaho saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, haddii la caybiyanaya waa khalad. Laakiin qofka haddii wax cilmiga lagu haysto, xujadaa la baarahaya, alxujaa la baarahaya. Marka isku dhafidda qofka iyo diinta la isku dhafo fikri quluwi ah weeye, dadkana iskuma hayn karo. Dhibka ay geystaan waxaa ka mid ah ummadda muslimka ahayd awooddoodii ayaa la waayey. Markii la islaayo, awooddii gaalo loo isticmaali lahaa annagaa isku isticmaalayna. Waxaa cadilmahaya in diintu socoto. Walidaalika khawaarijtu boqolaal kumanaan qof oo taabiciina ayay laayeen. Dowla Umawiya juhdigeeda ugu badnaa, gaar ahaan Ciraaq iyo Faris ugu badnaa, waxay ku baxsheen la dagaalkooday ku baxsheen. Shiicada fiir, dagaalkoodii waxay ku baxsheen la dagaalanka muslimiinta iyo laynta culummada. Xataa dowla Farisiya markay soo baxday, dowladda Iiraan oo dowla Cuthmaaniya ay la dagaalamaysay, dowla Cuthmaaniya oo sii jeeda oo xagga galbeedka u jeeda oo Yurub u socota, ayaa gadaal waxaa ka soo wareemay nimankii shiicada ahaa.
Oo loo yaqaan Safawiyiinta dagaalo ku bilaabeen, taasoo keentay in dowla Cuthmaaniya ay gadaal u jeesato oo xaggaas iyo Faris ay aado oo ka jeesato meesha u socoto Yurubta ahayd. Ilaa nin mu'arikh ah oo mustashriq ah oo la yidhaaho magaciisa Almustashriq Nimsaawi Ferdinando wuxuu leeyahay, isagoo ammaanaya sida ma Iiraaniyiintu u badbaadiyeen Yurub u badbaadiyeen, wuxuu leeyahay: "Lowla safawiyuuna fi Iiraan lakuna alyowm naqra'u alqur'aana fi Beljika wa fi Faransa wa fi Awroba kama yaqra'u aljazaa'iriyuun." Wuxuu leeyahay nimankaas Safawiyiinta ah ayaan badbaadshay ma ahane, haddii nimankaas aysan jirinin Cuthmaaniyiinta naxaaqi lahaa oo diinta nagu fidin lahaa oo qur-aankana bari lahaa sidii Jazaa'iriyiinta oo kale. Marka wuxuu ku mahadnaqayaa in Safawiyiinta badbaadiyeen, ay Yurub badbaadiyeen, kana badbaadiyeen dagaalkii socday. Marka waxaan ka wadaa, marka quluwiga iyo khilaafku wuxuu keenayaa in muslimiinta awooddooda ay ayagu isku isticmaalaan, ay isku mashquulaan bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in dowladda islaamka ahi khidmadii muslimiinta ay u khidmayn lahayd ay ka jeesato oo xoogaaga lahay lagu bixiyo in lala dagaalamo khawaarij. Hadda annaga oo kale waa garanaysaa, awood badan ma haysano. Kuwii xataa na kaalmayn lahaa, muslim iyo gaal, iyo annaga lafteena dhaqaalaheennii waxaan ku bixinaynaa sidii nimanka noocaas loola dagaalami lahaa, iskaga celin lahaa. Marka awooddii fikriga iyo awooddii maxaa maalkaba xaggaasaa la gelinayaa. Tan kale waxaa weeye, waxay sababayaan in dadka muslimiinta ahaa ay diintooda ay ka baqaan ama ay maaragtay ka qaadaan cuqdo. Waa garanaysaan dacwada islaamiga ama saxwada waxaa tiraahidba waxaa weeye shareecada islaamka, khilaafada islaamka, yani khayr fiican oo soo socda baa dadka loo sheegi jiray. Ilaahuna gaarsii, Ilahu shareecada isku xukumaa, Ilahu shareecada nagu badbaadi. Shareecada la isku xukumi lahaa oo loo socday iyo khilaafadii loo socday, wixii oo dhammaa ayagoo suurad xun leh ayaa lagaa horkeenaya. Waxaana kaa horkeenaya niman u shaqaynaya gaalada u shaqaynaya baa kaa horkeenaya. Marka mustalaxaadkii wanaagsanaa oo muqadaska ah oo la majeersanhayey oo la raadinayay oo Ilaahuna gaarsii la lahaa ayaa waxaa dhacaysa in maaragtay maxaan ku rahaa lagaa xumeeyo oo lagaa fool xumeeyo. Oo haddii maanta yani wadaad uu hadlo uu yidhaaho maaragtay diinta hala isku dhaqo, waxaa leeyahay warkana muxuu ahaa? Hadduu wadaad yidhaaho maaragtay maxaan ku rahaa khilaafadii, warkana muxuu ahaa? Marka kelimooyinkii muqadaska muxtaramka ahaa ayaa maanta mutaham noqday. Sababta waxa weeyaan dad xun baa isticmaalay oo naga xumeeyey oo nooga falaadaa la odhan karaa. Waa saameynta ugu daran wey in diintii muqadaska ahayd iyo mustalaxaadkii diiniga ahaa inay maarata xumaadaan oo dadka indhahooda ay maaragta maxaan ku rahaa lagu diro, uu muuqaalkooda la xumeeyo oo shareecadii iyo ku dhaqankeedii la dhibsado. Waxaan kusoo khatimayaa nin baa yidhi maaragtay qolooyin askar ah oo meel deganaa ee maxaan ku rahaa ah saldhig buu yidhi aan kusoo hiday habeen. Markii subaxii la gaaray, salaad subax la gaaray, ayaa intaan kacan addimay kulaha. Markii waagii baryey ayaa wuxuu yidhi askartii, "War midkan shabaabka oo saakay nagu soo dheelmaday muxuu ahaa?" Afkaartaas fiiriya, nin salaad u kacay oo salaad u addimay oo meel milatari ah ayaa waxaa li midkan shabaabkaha muxuu ahaa oo salaadda loo addimo ma shabaabnima? Macnaha marka afkaarta meesha la gaarsiiyey bay kuu muujinaysaa. Marka waa in la kala saaro oo aan waardiyeysano diinteenna. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.